Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isbadda waxaa ka cusub galada Jimcaha ayay ahayd. Waxaa sugin wararka macallimiinta. Macallimiinta qaar waa hadleen, kuwa qaar ma hadlin. Pep waa hadlay oo wuxuu dhahay xitaa horyaalka waxbaa ka dhici karo ilaa dhammaadka. Arteta waa hadlay, Arteta oo dhahay xitaa qolka labiska kala bedelayaa. Qolka wuxuu ahaa jiray qol DJ, waxa ka dhigaya haata qol loogu sheekaysto koobabka. Xitaa waxaa hadlay Michael Carrick. Ka Liverpool ma Slot ma hadlin, ka cusub Spurs ma hadlin, ka Chelsea ma hadlin. Xidigaha baa u salaabta haatan Vincent Kompany oo dhaleeceeyay galabtay Benfica iyo Jose Mourinho, ku tilmaamay xitaa inay cusuriyeeyeen xidiga Vincent Kompany. Pedri walaa Gavi oo soo laabtay, Gerard Martin nolosheed maku biiraayay naadiga Madrid. Saaxiib sabar saara leta iloobina ilaa sheerta. Waa idiin sheegay, macallimiinta qaar waa hadleen, qaarna ma hadlin. Marka insha Allah waa soo laaban doonaa bacd al afur. Hadda afur ani ima dhawo, afur ima dhawo. Waxaa hadlay maantay Pep Guardiola, Mikel Arteta iyo Michael Carrick. Pep galabta wuxuu soo istaagaba horyaalka dhammaadka xilli ciyaareedka wax badan a dhici karaba. Pep Guardiola naqshaduu ku hayn jiray Jurgen Klopp luu soo guuriyey, Arteta u dhiibay iyo xidigiisa. Bishii hore wuxuu dhahay horyaalka markay dhiman tahay 14 kulan iyo 15 kulan luu macaan yahaba. Isbuucan wuxuu dhahayaba meeshii Arsenal joogtaa joogaa been lahaa jeclaan lahaa. Galabtan wuxuu taagan yahaba horyaalka dhammaadkiisa wax badan isbedelaayo. Arsenal oo wax ku shirooyaa, qiicuu ku daarooyaa, cabsi cabsi inuu hadda yidhahdaba horyaalka xilli ciyaareedka dhammaadkiisa wax badan isbedelaayo. Maxaa yeelay waa qaadi karaa. Horta wuxuu leeyahaba, wuxuu tan yaaba Pep, wuxuu tan yaaba, wuxuu leeyahay Premier League, wuxuu leeyahay dhabatu leeyaaba wax badan ayaa ka dhex kuleeyaaba dadka ku dhex leeyahaaba kooxaha wada doonaayo. Micnaha isagu af cad uu wuxuu leeyaaba ninka dhaha waaye isbuuc hore waa fadhiyaa, ani mahan waa fadhiyaa. Ka horna uu dhahay horyaal laguma qaado 13 kun dhiman tahay, 14 kulan lama qaado. Uu yidhaahdo horyaalka hadda loo ii macaan yahay, galabtan uu ugu daro horyaalka dhammaadkiisa, xilli ciyaar dhammaadkiisa wax badan isbedelaayo. Pep waaye waa wuxuu ku heen jiray Jurgen Klopp. Jurgen Klopp Liverpool oo kusoo jiray ilka caag uu waxa ku heen jiray Jurgen Klopp wadaba dhigin jiray. Saas waaye, macalinka ugu fiican waaye Premier League joogo, macalin kale waaweyn ma jiro. Jurgen Klopp oo kale noqdaa rabaa, shaxiisaa koobiyeeyaa. Hadda wixii uu soo biinguuriyey Arteta hoos dhigay iyo xidigiisa waa kuwa isbuuca kufay, kuwa isbuuca kufay waayeba. Wuxuu kaloo maanta Pep ka hadlay inuu sabab Savinho isbuucan uu weynayo Jeremy Doku. Wadda wuxuu dhahaa Savinho sabab, laakiin Savinho isbuuc uu dhahay waayeba haddaadan caawin lahayn, haddaadan dhalis lahayn, haddaadan dhiibis lahayn, waxa ahaan tarbuunka ahaanaysaa. Haddana wuxuu leeyahay Savinho wuu soo laabtay, laakiin waxaa laga malaanayo Jeremy Doku. Pep maanta waa hadlay horyaalka, wuxuu dhahay wax badanaa isbedeli karo, loolanaa ku jiraa. Asna ogaada, meekaloo ogaaw, ilmaha gaarsii waa kaasaa. Cidda maanta waxaa hadlay Carrick. Carrick maanta wuxuu ka hadlay in horta hore shaqada inuu Manchester u hel ahayd wax fiicanba. Horta wuxuu leeyahaba waxaan ahaa doqay, wuxuu leeyahay waxaa jiray doqay kala duwan leeyahay oo macnaha wuxuu leeyahay iga horreeyey oo la kala xunayay, laakiin wuxuu leeyahay wax wuxuu leeyahay inaa qabto Manchester. Still wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan meel fiican gaarsiiyo, halkaani waa jeclahay inaad sii joogo, laakiin hadda wuxuu leeyahaba ma qorsheynayay oo wuxuu leeyahay dhamaadka ardoraaba. Wuxuu kaloo sheegay in Kobbie Mainoo ninka heesto uu heesto dahabi banaanka yaalo. Wuxuu leeyahay waxaan macallin soo ahaa, macallin soo ahaa isagoo jiro 13 jir, 14 jir. Markasta waxaan ahaa mid aaminsan tayada uu leeyahay Kobbie. Waxa uu sameeyey isagoo intaa ka da'yar wax rabasa karinba macadala isagoo weyn gorgortan iyo muran iyo Kobbie waaye iyo mi anfacaysa baani. Wuxuu leeyahaba aa imaanayaba Kobbie kaba xira dhahaba, maxaa yeelay waxaan aqaanay tani intuu jiray 13 jir, 14 jir. Markaa imaaday Kobbie waan ogaa, waxaan xitaa ogaa yaraantiisa ogaaba tayada uu lahaa. Xitaa kama gelin waxa gorgortan ah, xitaa kama micnaha xitaa ma ka fikirin inaan Kobbie ciyaarsiiyo. Haddana wuxuu yahaaba mid kamida ubdhaxayada Manchester. Shaqaysa wuxuu ilaashanayaa inaa maa sii joogo jeclaan lahaa, meel fiican ku dhamaysan xilli ciyaareedka, waxaa shaqaystaan leeyahay haddaa meel fiican gaarsiiyo. Saas waaye.
Kobu ligama taabanayo. War xitaa ninkan wuxuu soo ceshto Marcus Rashford. Carrick intuusan Manchester qabanin sanad iyo barkar wuxuu ammaanayay Marcus Rashford iyo Kobbie Mainoo. Rashford baarkuu rabaa, Barca 30 bixinaysaa, calaamad su-aal waayaba. Hadday bixiso barkuu joogayaa, hadday bixi weyso wuu soo laabanayaa. Ninkaana wuu aaminsan yahay, Michael Carrick wuu aaminsan yahay Kobbie Mainoo iyo Marcus Rashfordba. Maanta waxaa hadlay Arteta. Arteta horta hadda wuxuu isku dabaridooyaa in qolka labiska Arsenal looga sheekaysto horyaalka Premier League, Champions League, FA Cupka, Carabao Cup-aha, wax kalena mahaba. Pressurekan saaran waxaa in as laga qaado. Waxaa leeyahay hadda Arteta waxaa leeyahabaa wuxuu ka shaqeynayaa sida qolka labiska loogu ekaysiin lahaa sida qolal wax lagu hantiyey ama guryahooda kale fictuda. Micnaha halkii ahaan lahayd in Arsenal qolkooda labiska uu soo maray heer uu DJ ka ahaa, DJ fahan, DJ-ga sanacadaha wada iyo uu ka ahaa ya xidigooda Arsenal Rob Holding iyo inuu ku jir eegiisa. Haddana waxaa leeyahabaa Mikel wuxuu qorsheynayaa in looga sheekaysto qolkan koobka noogu soo horeeyo, kan ku xigo, meeqaa noo dhiman. Saaka muxuu dhahayaba waa inaan gar ku suranaa wax alla wixii pressure oo pressureka aan xamilnaa, kadib aynu ku fikirnaa. Laakiin haddii qolka markii la yimaado ama dul ahaado la iska aamuso, cabsidii Pep ku taagan tahay oo maanta dhahayba wax kasta dhici karo oo horyaalka dhici karo waa taagan yahay Pep Guardiola. Marka waxaa leeyahay Mikel wuxuu rabaa in naqshada qolka dhan la bedelaba. Qolkaas soo arkayay oo soo arkayseen Mikel dhinacan jacu ku dhijinayaa, dhinacan FA Cup ku dhijinayaa, dhinacan Carabao Cup, dhinacan Premier League. Waa in waxaa leeyahay marka hadda waxaa la yaabaa in ciyaartooyda la qabatiiyo waaye. Maxaa yeelay waxaa noqda dhiiga dhiigo Pepaa hadlaayo iyo iri halan iyo waa la qushuucayaa. Saakin muxuu dhahay? Waxa banaanka socdo, waxa banaanka la sheegooyo, dhageysta kusiinino, garka aa surano, awood aa isticmaalno, inta banaanka tuurno. Arsenal suuqa ku jirtaa hadda. Waxaa la yaabaa Nusa ay ku doonaan 60 milyan, 60 milyan waayaba. Oo hadda waxaa leeyahay Arsenal xagaaga uu dhamaado yarka qusteen waay. Yarka ilaahay waa mar aan ilaahay waa Jarmal waay, adhaysan Jarmal maaha, Denmark waay, may adhaysan Norway waay. Haddana waxaa la yaabaa suuqa markuu furmo, war kan Arsenal waa ku jirtaa, kan Arsenal waa ku jirtaa iyo cunug daa'irka Arsenal u ciyaara Madrid ee lagu magacaabo Victor. Haddana waxaa la yaabaa suuqa uu xirmo, xagaaga la furmo, Arsenal la barkoo waaye. Isbuuca yaa iwaala Martinelli kulanka Wolves meeqa gool igu cunay. Kan haddii la keeno, war Martinelli iyo Trossard baxay. Adi yarkan aragtiyuu leeyahay, dhiibisuu leeyahay, garab waa lii waaye, 60 leer waayo. Micnaha wiilka waxaa laga keenay 80. Xasuusto marka ka soo maxaa dhahay aad wax lagu doonaya xidigan 80. Hadda waxaa la yaabaa suuqa markuu xirmo oo furma la yaaba waxaa ku qaadan kartaa 60 milyanba. Dhinac kaleeto maanta wax soo laabtay Gavi, waxaa kaloo soo laabtay Pedri. Barca is aruursi waa keenaysaa. Hadda waxaa la yaaba ugu dambeyn jakatoorkii, dilaagii, dhiig miiradkii, dhiig bixiskii Barca aa soo laabtaba Gavi. Yaabaa Gavi waa ninka carsiisay Barca Madrid, waa ninka xitaa sida badi ugu seexanayo Jude Bellingham classic, waa ninka taa keenayo, waa ninka intii lagu dhaco aranka Barcelona u aran ku dhacayo. Hadda waxaa la yaaba wuxuu qaatay tababarka Barcelona. Waxaa kaloo soo laabtay Pedri. Pedri laabashadiisa Barca wax weyn u noqonaysaa, maxaa yeelay waayahan Barca garaacayne jugtaa lagu hayaa. Waxaa qabtay Atletico Madrid, waa la soo garaacay. Waxaa qabatay Girona, waa la garaacay. Waxaa la Madrid Pedri waa ninka la yidhaahdo wuxuu dhahayaba special waayaba oo Raphinha kuleeyahaba haddaynu badinayna wax ku badinaa Pedri bis oo anaga maba badina bala'aad Pedriba. Muxuu kuleeyahay Eric muxuu kuleeyahaba markay kubadaha naga waalato oo meelaa geena aaweyno, mid kastoo marka ah kubadda wuxuu ku leeyahay Pedri. Maxaa isaga wuxuu yaqaanaa meesha uu geena isaga yaqaanaba. Haddana waxaa leeyahay Pedri soo laabtay, walaa Gavi soo laabtay. Waxaa kaloo maanta hadlay Gerard Martin oo la weydiiyey weligaa makuu bilid Madrid? Markaasuu dhahay weligii uma sii xilayn adiga Madrid, maxaa yeelay aanuma doonan lahayn inaa qaato lacag, balse aad aan u farsan hadda meesha jooga. Macnaha waxaa waaye weli wuxuu dhahno weligii wuxuu dhaha Madrid wuxuu leeyahay uma sii xilayn. Wuxuu leeyahay waxaa jiro Waxyaabo ka fiican, ka horumarsan lacagtu, maxaa yeelay waa jaceylka. Anigu waxaan jeclahay naadiga Barca, waxaan jeclahay ina sii joogo naadiga Barcelona. Weligay ma ku fikirin inaa xitaa hal mar ku biiro naadiga Madrid, maxaa yeelay jaceylka dhan wuxuu yaalaa magaalada Catalonia in naadiga Barca. Marka wuxuu taagan yahaaba inta aa ku biiri lahaa Madrid nolosheeda ma qorsheenin, mana ku hamin, mana doonaayo. Weligii xitaa ma ku fikirin inta aa ku biiri lahaa Madrid oo lacag aan doorbidi lahaa. Waxaan sii joogayaa oo ku farsan sii joogo naadiga Barca. Inta waxay tahay meelaan jeclahay, inta waxay tahay meesha adduunka ugu jeclaaba. Hana iloobin, muxuu dhahay Fermin Lopez, haddii laa xitaa buugga qalinka waa kanaa ee saxiix hoostaada waa saxiixaya iyaga Barcelona waa qurtaaba. Saaxiib, shala laba doonaa wararka macallimiinta haray sida kan Chelsea haray kudaro waa iloobi rooba. Vincent Kompany ayaa maanta ka hadlay arrinta isbuucan ka dhacday Portugal ee Champions League. Horta wuxuu leeyahaba aniha, wuxuu leeyahaba wax ma ahu leeyahay hadda la dhihi karo, ma ahan wax la aqbali karo waaye. Wuxuu leeyahay Jose Mourinho waa uu qaliyu leeyahaba. Wuxuu leeyahay yaa ishrax leeyahaba in xidig uu mala awaaso ku mala awaaso waa lii caayay. Wuxuu leeyahay 100% ayaa aaminsanahay in Vini la caayay, lagu tilmaamay daanyeer. Maxay wuxuu leeyahay maanta, wuxuu leeyahaba caqligii, wuxuu leeyahaba ma ku fikiri karo in qof qofkan uu ka mal awaalo, haddana wuxuu leeyahay uga sii mal awaalo yidhaahdo hebelow ani waa caayay. Wuxuu leeyahay waxay ceeb ku tahay nadiir Benfica. Xitaa wuxuu leeyahay waxay soo mareen, waxay soo marayaba legend oo wuxuu leeyahay madow waxa leeyahay in wuxuu leeyahay marka uu Jose ku qaro leeyahaba uu ku adocdo u dhaho asagaa wax dul, wuxuu leeyahay waxay ahayd wax qalada. Still wuxuu leeyahay ixtiraama u haya Benfica, Jose ixtiraama u haya. Still wuxuu leeyahaba meeqa ee soo aragnay oo lagu cena midabkoodu leeyahaba. Wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah Balotelli. Wuxuu leeyahay ani xitaa wuxuu leeyahaba aabay wuxuu yahay karar madow, laakiin wuxuu leeyahaba qofka markuu dhasuu leeyahay oo meelaha qurbaha ku dhasuu leeyahay ilma si leeyahay uu si macnaa karar wuxuu leeyahay uu si bedamayaa. Laakiin wuxuu leeyahay Vini waxaa loo geystay wax qadcan ah, waa in la ganaaxa, lagu ciqaaba xidigan. Xitaa wuxuu leeyahay waxaa markhaati ka sheegu leeyahay Mbappe. Wuxuu leeyahay marka yaa hadda dhigku leeyahaba qofaa afka saartuu leeyahaba. Wuxuu leeyahay hataa yaa la fiirin leeyahaba hadalka iyo ha la fiiriyo ficilka uu Vini kusoo hadlay oo ahaa inuu yidhahdo hebel wuu caayay, kanna afka uu qarsadaba. Bayer waay Bayer mararka qaar jiinaa ku jirto, ifaham, jiinaa ku jirto, ayagaa xataa mararka qaar isku xadaanba oo zino dhahaye waraadi waxaa tahay Turka tahay baska baxa. Marka laakiin ninkan madow waay. Marka wuxuu leeyahaaba riya, wuxuu leeyahaaba hadda waa in laga falcelo leeyahaba weli wuxuu leeyahay laga falciyaa si aan caadi ahaynba inuu hadda yidhahdaba waxay tahay leeyahaba Jose ayaa wuxuu leeyahaba sasabsanaa. Wuxuu leeyahay waxay ahayd wax laga yeesho. Wuxuu leeyahay sidee qof dhan oo la caayay, lagu caayay midabkiisa, lagu wuxuu leeyahay daanyeer, wuxuu leeyahay oo dhihi kartaa asaa qaldanaa leeyaaba. Marka soo laaban doonaa wararka isaana macluumaad kale too la yidhaahdo. Waxaan leeyahay haddii afur lii gaaro, afur wanaagsan. Ana afurkayga ma dhawo hadduu ilaa yidhahdo xoogaa isla mashaal saaxiibayaal.